Aad baanu dadkaa ula yani maanta aanu yani ugu ooyeynaayo, say u ooyayaan baanu u ooyeynaa.
Xukuumadda qaranka waxaannu leenahay qoyska halkaa ku baaba'ay gurmad deg dega ha loo fidiyo baaqiga hadhay.
Ilaahay intii ka hadhayna qalbiga ha uga reebo, Ilaahay qalbiga ha uga reebo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Cawil khayr qaba Allah ha siiyo.
Waxaannu joognaa maanta xaafad 150-ka ka hoosaysa oo saaka waa berigii masiibo qaran ka dhacday oo lagu rogmaday oo shan qof, saddex carruura iyo hooyadood iyo habaryartood ay ku shuf beeleen. Aqal baa ku gubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaa waxaa ka dhacday waa masiibo qaran. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba waa ka tacsiyeynana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaa kaloonu halkan baaq dheer u diraynaa ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudo, xukuumadda qaranka. Waxaannu leenahay qoyska halkaa ku baaba'ay gurmad deg dega ha loo fidiyo, baaqiga hadhay ha la soo caawiyo. Hadday ganacsato tahay, hadday tahay xukuumad tahay, cid kasta oo damqanaysa oo sadaqa baxsanaysa, waxaannu leenahay oo ummadda reer Somalilanna waxaannu leenahay khayr Allahayni siiyee, meelo kaleba waxbaynu ku bixinnaaye, tani waa tii la ysaga gurmanayey. Dadkaa gurmad degdega, gurmad degdega ha loo fidiyo, aaskana ha laga wada qayb qaato. Halkaa masiibo qaran baa ka dhacday, ha laysugu yimaado. Samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo iyo hooyadood.
Ka dhacay masiibo qaran, qoys baa guri ku gubtay, saddex carruura iyo hooyadood iyo habaratood. Waxaan leenahay qoyskaa Ilaahay samir yamin ha inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii Ilahay samir, qaranka Somaliland samir yamin ha ka siiyo. Waxaan leenahay cid kasta oo damqanaysa, baaqiga hadhay ha loo gurmado oo ha loo kaco, aaskana ha laga qayb galo. Ilaahayna qaran iyo dhammaanteen ay naga siiyo samir yaman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xaafad masiibo qaran ka dhacday oo 150-ka xagga waqooyi ka xigta, halkaasoo saaka salaaddii subax dabqabsaday aqal weyn oo beebee ah. Aqalkaasi waxaa ku geeriyooday oo ku basbeelay saddex carruura iyo hooyadood iyo habaryartood ayaa halkaa ku basbeelay. Waa masiibo qaran baa halkaa ka dhacday. Waxaanu leenahay shacbweynaha Somaliland ha loo gurmado. Intii qoyskaa ka hadhay bannaan bay fadhiyaan, bannaan cidlo ay fadhiyaan. Aqalladii jaarkaa ayaa loo kala kaxeeyey oo aqalba yani aqalkaana islaan la geeyey, kaana islaan la geeyey, kaana yani wixii ka hadhay carruurtii wixii ka hadhay la geeyey. Waxaan leenahay ha loo gurmado oo ha loo gurmado dadkaa. Qaranka Somaliland waxaan leenahay ha loo gurmado. Hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha yani maaragtaa kalaba, kuwa kaleba ha u gurmadaan. Dowladda hoosena waxaanu leenahay fadhiga ka kaca oo u gurmada, fadhiga ka kaca oo u gurmadaanu leenahay. Waxaa iminka bishii Rabadaan baa fooda inagu soo haysa. Wixii lagu bixin jiray yani maarata ama saka ama wax kasta, cidda maanta qura ay ku baxaysaa waa ciddaa halkaa masiibada ku dhacday. Marka waxaanu leenahay loo gurmado, aaskana ha laga qayb galo. Ilaahay intii ka hadhayna qalbiga ha uga reebo, Ilaahay qalbiga ha uga reebo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Cawil khayr qaba Allah ha siiyo, Cawil khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay baa gacantiisa weyntay, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Aad iyo aad baan ayaanu yani maarata uga murugaysannahay, aad baanu uga murugaysannahay, aad baanu dadkaa ula yani maarata aanu yani ugu ooyeynaayo, say u ooyayaan baanu u ooyeynaa. Dhammaanna shacbiga Somaliland ha u kacaan, ha u kacaan. Assalaamu calaykum waraxmat.